Lacaniyo calaacal hadduu dhamaade cawaayad tahad ciyaaro. Caway eg tahad ciyaaro kuwada ciidnay caafimaadsan, kuwada ciidnay caafimaadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Ciid mubaarak. Waa Qalanjo Baariis idinka leh. Habeen wanaagsan, ciid wanaagsan, Ciidul Adxa. Dhammaan asxaabta ku jirta pagekayga Facebooka waxaan idin leeyahay, ehel, asxaab iyo caalamka dhammaan intii ay u sugnaatay, waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan, ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda kale ku gaara caafimaadsan. Soo dhowaada. Waa habeen hawadu aada u degan tahay, waa habeen jawigu aada u fiican yahay, in ay caawa inoo soo gelayso ciiddii weyneyd ee maalinta caalamka ay u ciidayaan. Ummado kala duwan oo caalamka ka tirsan ayaa caawa ciidan soo dhaweynaya oo isugu jira dhammaan wadamada Islaamka ee ay ka mid yihiin wadamada wadanka Soomaaliya, wadamada Carabta, wadamada Yurub, America, dhammaan. Weliba wadamo fara badan ayaa Islaam ah. Mareykanka dadweyne aada u fara badan ayuu Mareykan dhalad ah ayaa Islaam ah. Ingiriiska, all the world, dunida caalamkeeda. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan, soo dhawaada meel kastoo aada caalamka ka joogtaan. Qoraal kale uma jeedo. Waan idin soo dhaweynayaa, habeen wanaagsan. Bal waxaan jecelahay wax yar inaan wax idinka tusiyo taalada dheer ee Turafeelka. Gurigeyga ayaan joogaa, mashquul yarna waan iska yaro ahay, insha Allahu tacaalaa. Habeen wanaagsan, sanadkan sanadkiisa kale ku gaaro horumar iyo caafimaad taam ah. Sida aada ogtihiin, caawa waxaa soo gelaysa ciidii weyneed ee Ciidul Adxa. Bal markanaan idinku duwo taaladaas dheer aada arkaysaan, daaqadeyda ayaa uga jeedaa, ka daawanayaa. Marka Baariis ayaan dusha idinka tusinayaa. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Ma aqaana inaan qadka siduu yahay, waxba ima tusaayo, qoraal ima tusaayo. Waan idin salaamayaa meel kastoo joogtaan. Habeen wanaagsan. Waa habeen cawalahoo cirku roob ku da-aya. Heestii waxaan soo xasuustay in Allah u naxariista Axmedey Abuubakar Mubaarak, in heestiisii ahayd Casuumad. Roob ma da-ayo caawa, laakiin jawiga aada ayuu u degan yahay, jawi degan ayaa lagu jiraa. Habeen wanaagsan. Maanta waan soomanay, meel meel ma aadin. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee meel kastoo caalamka joogaan waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan, ciid wanaagsan, ku ciida caafimaadsan. Waan idin soo dhaweynayaa. Baryahan waxaa iga barateen barnaamijyo goosgoos ah oo taariikhda iyo wadankan, meelaha caanka ah, meelaha dalxiiska ku fiican dhammaan. Caawa barnaamija xilli dambe soo geli doonaa, barnaamijkii liveka ahaa ee Facebooka aan kasoo galay shalay mahna daraad.
Barnaamijkaas ayaan idiin soo geli doonaa, insha Allahu tacaala. Marka waxaan is leeyahay siduu u duubmaayo ma fahmi karo, siduu u duubmaayo ma fahmi karo. Inaan soo dhaweeyaan rabo, waa soo dhaweyn la ahay, I don't know. Marka sartaas dheer waa sartii Tour Eiffelka ayaa loo yaqaanaa, Tour Eiffel ayaa la yiraahdaa. Yaa ninkaas magacaas leh ayaa dhisay taariikh ahaan. Haddii Ilaah yiraahdo, caawaan jeclaa meeshaas inaan tago oo idinkaga soo duubo. Habeen dambe haddii Ilaahay ii kaso, haddaan mashquul noqonin, meeshaas ayaan idinkaga soo duubi doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Habeen hore meeshii aan joogay halkaasay ahayd u dhoweyd, meel agteedaan joogay oo meesha wareegsan oo aada u jeedaan aada iyo xoogaa waa taleefonka caawa iisoo dhaweyn la-yahay. Marka waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ku ciida caafimaadsan dhammaan meel walba caalamka ka joogtaan, ciid wanaagsan. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ehelkeyga, dhammaan asxaabteyda, dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed meel kastay Soomaaliya caalamka joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ku ciida caafimaadsan. Ee sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay nagu gaarsiiyo gul iyo horumar, insha Allahu tacaala. Berri waxaa lagu tukanayaa masaajidkii weynaay, ee dad kooban ayaana ku tukan doonaan, sababtoo ah xanuunkii dib ayuu usoo noqday, wuuna socdaa. Marka maadaama xanuunkii uu jiro, waxaa jira lama gelayo masaajidka, dad kooban ayaa loo ogolyahay. Marka ma ogi sida iigu suurtageli doonto in la ogolaan doono dadka qaar, dad kooban ayaa geli doona. Anigana koleytaba uma maleynayo inaan yacni tegi doono, uma maleynayo, laakiin waan isku dayaa insha Allahu tacaala haddii noo suurta gasho. In taariikh ahaan ummadda Soomaaliyeed aad ayay usoo dhaweynayaan ciidan Soomaaliya. Sida aan ognahay, munaasabadan oo kale waxaan xasuustaa markaan idaacadda joognay, farxad gooni ayay lahayd. Farxaddaas waxay ahayd in habeenkaas oo dhan idaacaddan joogi jirnay, wareysiyaa la sameyn jiray, dalabaadka salaamaha dadweynaha ayaa la sameyn jiray, taariikhda ayaa la sameyn jiray, barnaamijyo oo fanka iyo suugaanta ku saabsan, hidaha iyo dhaqanka ayaa la sii dayn jiray. Caawo kaleba bixaysiina nala dhihi jiray. Marka waxa waaye jawi adag oo laakiin farxad leh ayuu ahaa jawigaas. Marka in badan ayaa hadda ku jirta howshaas. Dhammaan hadda shaqaalaha ka howlgala Raadiyo Muqdisho, Telefishinka Qaranka, dhammaan idaacadaha kale ee madaxa bannaan ee Soomaaliya ka jira, ay ugu horeyso Universal TV, idaacado badan, Horn Cable, inta ugu waaweyn. Waxaa kaloo jira Warsan TV. Waxaa jira, inaan meeshaan ka sheego, kuwo fara badan. Waxaa jira TV fara badan oo Soomaalidu ay leedahay oo madax bannaan oo iyadana jawi ku shaqeeyaan, jawi adag oo laakiin qurux badan. Jawi adag markaan leeyahay, wax yaraan rabaa saxaafadda bal anoo ugu faa'iideysanayo munaasabadan inaan ka hadlo. Jawiga adag waxay tahay, shaqaalaha waa dad qalbi fiican oo shaqeynayo. Idaacadda midda qaranka dowladda kama hadlayo taas, shaqaalaha kole lacag waa la siiyaa, mushaar intaan ka ogahay. Waxaa jira TV madax bannaan oo shaqaalaha aan lacag qaadanin, lacagtoodana ay yacni iska yar tahay, sababtoo ah TV-ga markuu madax bannaan yahay ma jiro meelay lacag kasoo gelayso. Duruufta ayaa I think ku kaliftay. Marka laakiin jawi fiican ayay ku shaqeeyaan runtii, niyad fiican. Saxaafadda waxaa ku jira dad fara badan oo dhalinyaro ah oo aada u dadaaleyso oo jecel saxaafadda, oo xataa si muddo daawacnimo ah mararka qaar ku shaqeeyaan. Anagaba mararka qaar waan kusoo shaqeyn jirnay lacag la-aan, inagoo waxba nala siinin, Ballanqaadyo oo kusoo shaqeynay, laakiin saxaafadda markasta waxay u baahan tahay qalbi adag iyo niyad fiican in lala yimaado. Yacni qalbiga adag, yacni in karti la yeesho oo loo adkeysto gaajada, haddii sometimes duruufaha iska imaan kara inay u dulqaataan. Saxaafadda markasta mahmaah ayaa jirtay oo hadda ka hor uu noo sheegay nin agaasimo noo ahaan jiray oo ahayd "Wariyaha habeenkii gurigiis kama casheeya" camal. Mahmaha saas ah ma aqaan meeshii mahmahadaas ma ogi. Yani waxaa laga wadaa wariyaha markasta wuu mashquulsan yahay, yani habeenkii shaqo adag ayuu ku jiraa. Marka shaqadaas adag ayaan u maleynaa in sidaa loo yiri, maadaama habeenkii gurigiisa uu ka maqan yahay wariyaha. Marka waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan, ciid wanaagsan, ku ciida caafimaadsan meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Markana waxaan idinku duwaayaa ciid wanaagsan, munaasabadda ciidda, Ciidul Adxa. Soo dhawaada. Caawa qoraalna uma jeedi, waxba uma jeedi, maqaan Facebook sidaan live ugu jiro iyo sida kale. Waxaan jecelahay inaan ka hadlo mararka qaarkeed waxyaabaha anoo uga faa'iideysanaya munaasabadan ciidda, Ciidul Adxa, in wariyaasha amba suxufiyiinta hadda social mediaha waxyaaba badan ayaa ka socda, muran badan ayaa ka jira, isqa qabsi badan ayaa ka jira, dadka qaar way iscaayaan. Marka saxaafadda kama mid aha. Aniga waxaan leeyahay dadka ishayshaysta saxaafadda kama mid ah. Social mediaha markii hore waxaa loogu talagalay in lagu soo gudbiyo ama weriye ahaw ama wax kale ahaw, amba inta badan filim qaade, dadka filimada sameeya, dadka wararka sameeya ayay marka hore qaas u ahayd. Gaar ahaan waxay u ahayd filimada, dadka filimada sameeyo, filim qaadayaasha, fanaaniinta caalamka ayaa soo geshi jireen meesha. Fanaaniinta caalamka ayaa soo geshi jireen YouTube-ka, gaar ahaan YouTube-ka. Hadda sheekadii waxay isku bedeshay in laga macaasho, in lacag laga raadiyo, in caayda dadka laga faa'iido, in system kale loo raadiyo in qofku soo caanbaxo. Marka taas saxaafadda kama mid aha. Intaan ka ogahay wariyaasha dhammaan inta badan waa wariyaal aada u wanaagsan oo aan ka qayb gelin isqa qabsiga iyo muranka iyo cayda social mediaha. Marka taas waa wax lagu faani karo. Inta badan dadka ka qayb qaata social mediaha, kuwa sida xun u isticmaala aada ayay u yaryihiin. Kuwaasna waxaan ognahay inaysan aada u fahansaneyn, in ay waxba ka garanaynin xoriyadda, inaysan ka garanaynin saxaafadda, social media in waxba ka garanaynin, balse ay tahay in ay ku helaan wax yar oo ma aragtay aqoonsi amba caannimo amba lacag lagu helo, qof walaalkood ay caayaan. Marka waxaan leeyahay munaasabadda ciidda in ay dadkaas ay iska tanaasulaan, ka gudbaan waxyaabaha aan u wanaagsanayn social mediaha. Berka maalin kama bixi kartid wixii aad soo gelisay. Xumaan haddaad soo gelisay, abid buu ku soconaya xumaantaas, adiga ayay ku qaas noqon doontaa. Marka waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan mar kale, ku ciida caafimaadsan, sanadkan sanadkiisa kale ku gaar horumar iyo guul. Waxaan usoo noqonayaa jawiga magaalada. Waa sidee jawiga magaalada? Magaalada Baris jawigeeda aada ayay u degan tahay. Waa xili aada 12-kii saqda dhexe hadday kusii socotaa ama ay tahay goor dhaweyd. Marka jawigu iska fiican yahay. Jawiga aada ayuu fiican yahay. Marka waan idin salaamayaa, in habeen wanaagsan. In caawo kale waxaa fiicneed inaan idiinsoo gudbiyo waxyaabo badan oo yacni ku saabsan ciidda. Waxaan idinku duwayaa dhankii suugaanta. Waxaan idiin soo wadaa Maryan Mursal Maryan Mursal Ciise waa fanaanad qaran, waa fanaanad ummadda Soomaalida u dhexeyso. Fanaaniintoo dhan waa sidaas runtii. Fanaaniinta Soomaalida aad gabdhaha iyo wiil nimanka aad u fiican yihiin, maasha Allah, kalama dhacaan. Maryan Mursal waa gabar aad iyo aad u jecel wadankeeda iyo dadkeeda jecel. Waa gabar qalbi fiican Maryan Mursal Ciise Botaan. Waan salaamayaa. Maryan Mursal waa salaamayaa. Heesta ciidda Maryan Mursal aa idin saaraa.
Waa ciidayaale maanta, farxad lagu cawaysa maanta, layswada caafiyaya maanta, aan ku caafimaadna maanta. Waa ciida, ciida maanta, loo ciyaaro maanta. Waa ciida, ciida maanta, loo ciyaaro maanta. Waa ciidayaale maanta, casrigiyo udgoonka maanta, awbixiyo caleenta maanta, aan ku caafimaadna maanta. Waa ciida, ciida maanta, loo ciyaaro maanta. Waa ciida, ciida maanta, loo ciyaaro maanta. Waa ciidayaale maanta, cisigiyo wanaaga maanta, gobonimada caana maanta, aan ku caafimaadna maanta. Waa ciida, ciida maanta, loo ciyaaro maanta. Waa ciida, ciida maanta, loo ciyaaro maanta. Waa ciidayaale maanta, caashaqa jacaylka maanta, layswada cajabiyo maanta, aan ku caafimaadna maanta. Waa ciida, ciida maanta, loo ciyaaro maanta. Waa ciida, ciida maanta, loo ciyaaro maanta. Waa ciida, ciida maanta, loo ciyaaro maanta.
Haddana waxaan idiin haynaa muusikadaas hordhaca aad maqlaysaan. Ciid wanaagsan. Muusikadaas hordhacda maqlaysaan waa codkii halaasiga lahaa Aamina Sahra Maxamed Barqadle. Waa salaamayaa meel kasta caalamka joogtid. Aamina Muqdishoan ku ogaay in Waa fanaanad fanka kusoo biirta lixdameeyadii. Heese fara badan ayay leedahay Aamina Zahre Maxamed Barqadle. Waxay waqti isla ahaayeen Maryam Mursal Ciise, inkastoo fanka ay ka fariisatay muddooyinkii dambe Maryam Mursal, laakiin waxay ahayd ilaa hadda fanka way sii waday. Waqtiyadii dhexe ayay Aamina Zahre ka fariisatay fanka. Waxay kamid tahay fanaaniinta uga codka fiican ee heesaha u kaydsan keydka cajaladaha ee Raadiyo Muqdisho. Mar ayaan idaacadda waraysi ka qaadnay oo ciid ay tahay. Aamina Zahro, meel kastoo caalamka ka joogtid, waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan. Waa ku salaamayaa iyadii dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed. Waa Qalanjo Baariis idinka leh, waa Qalanjo Baariis idinka leh istuudiyaheeda. Habeen wanaagsan, Baariis ayaan idinku duwayaa markan. Ciid wanaagsan ku ciidaa. Waa Qalanjo istuudiyaheeda caawa idinka leh. Ciid wanaagsan ku ciida, caafimaadsan. Kusoo dhawaada codkii Aamina Zahra Maxamed Barqadle iyo heestii Ciidda u dabaaldega iyo Hobolada Waaberi.
Daacadiyo qayrka ayaamaha la doortay, deeqsiyow Rabbiyow diinta fadligeeda. Daacadiyo qayrka ayaamaha la doortay, deeqsiyow Rabbiyow diinta fadligeeda, hanoogu dembi dhaafo. Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega. Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega. Dardaarankii rasuulkan daa'imow rumayno, waajibkan daryeelo naftaan laba diblayne. Dardaarankii rasuulkan daa'imow rumayno, waajibkan daryeelo naftaan laba diblayne, hanoogu dembi dhaafo. Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega. Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega. Daliilkii Qur-aankiyo xaqaanala dul saariyo, dalaalnimada guushana ku deel qaafi mayne. Daliilkii Qur-aankiyo xaqaanala dul saariyo, daliilnimada guushana ku deel qaafi mayne, hanoogu dembi dhaafo. Damaashaadka daawada.
Harweyno daruuri ay ku hortay. Qofkii daya ku daagsada dharaarahan ducaysani. Sidii damal harweyno daruuri ay ku hortay. Qofkii daya ku daagsada dharaarahan ducaysani. Hanoogu dembi dhaafo. Damaashaadka daawada, ciidda u dabaaldega. Damaashaadka daawada, ciidda u dabaaldega. Daliilkii Qur-aankiyo xaqaanala dul saariyo. Dalaalnimada guushana ku deel qaafi mayne. Daliilkii Qur-aankiyo xaqaanala dul saariyo. Dalaalnimada guushana ku deel qaafi mayne. Hanoogu dembi dhaafo. Damaashaadka daawada, ciidda u dabaaldega. Damaashaadka daawada, ciidda u dabaaldega. Damaashaadka daawada, ciidda u dabaaldega. Damaashaadka daawada.
Asxaabta waa salaamantihiin. Codkii wuxuu ahaa Amina Sahre Maxamed Barqadle iyo Hobolada Waaberi, codkii ciidda u dabaaldegaa. In meel kastoo caalamka joogtaan, waa Qalanjo idinle ciid wanaagsan, ku ciida caafimaadsan, soo dhawaada. Waxaan idinkaga tegayaa insha Allahu tacaala codkii waxaan idinkaga tegayaa haddii Ilaah yiraahdo codkaas ayaa ugu dambeeyey Aamina Zahro. Meel kastoo aad caalamka joogtaan, waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ku ciida caafimaadsan. Tan iyo kulantadeena dambe waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan.
Ciid wanaagsan meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Waa Qalanjo oo Baariis idinka leh. Ciid wanaagsan, soo dhawaada. Daaqadda ayaan idinka tusayaa, guriga ayaan joogaa. Waa idin soo dhaweynayaa. Ku ciida caafimaadsan. Beri waa ciid, dhammaan caalamka ayaa laga ciidayaa. Waa idin salaamayaa meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Hadday ii suurta gasho barnaamijkan oo kale ah habeen dambe, insha Allah idiin soo gudbina. Haddayse ii suurtagelin oon mashquulana, insha Allahu intaas ayaan uga gudbaynaa. Codkaas ayaan idinku dhaafayaa. Aamina Zahra Maxamed Barqadle.
Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega. Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega. Sidii damal harwayno daruuri ay ku hortay, qofkii daya ku daagsada dharaarahan ducaysani. Sidii damal harwayno daruuri ay ku hortay, qofkii daya ku daagsada dharaarahan ducaysani, hanoogu dembi dhaafo. Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega. Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega. Daliilkii qur-aankiyo xaqaanala dul saariyo, dalaalnimada guushana ku deel qaafi mayne. Daliilkii qur-aankiyo xaqaanala dul saariyo, dalaalnimada guushana ku deel qaafi mayne. Hanoogu dembi dhaafo. Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega. Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega. Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega.
Cashuunbaad heshaa wanaagiyo cawiyahoodada adduunkee. Cashuunbaad heshaa wanaagiyo cawiyahoodada adduunkee. Caway eg tahaan ciyaaro, caway eg tahaan ciyaaro, kuwada cidni caafimaadsan, kuwada cidni caafimaadsan.
La cabaniyo calaa